Mar waxaa jirtay dhul ay dad walaalo ahi ku wada noolaayeen nabad iyo wadajir, balse maanta waa mid ka mid ah meelaha ugu murugada badan Afrika. Suudaan waa dal ku yaala waqooyi bari Afrika oo leh taariikh dheer, diinta Islaamka iyo dhaqamo qani ah. Wuxuu daris leeyahay Masar, Itoobiya, Eritrea, Chad iyo Koonfurta Suudaan. Dal ahaan, Suudaan wuxuu ahaa mid ka mid ah waddamada ugu ballaaran Afrika ilaa laga kala dhigay laba dal sanadkii 2011-kii. Dagaalada Suudaan ma ahayn kuwa dhawaan bilowday, waxaa salka ku haya kala duwanaansho diineed, dhaqan iyo cadaalad la'aan siyaasadeed oo muddo dheer jirtay. Gobolka waqooyi waxaa ku badnaa Muslimiinta iyo Carabta, halka koonfurta ay ku badnaayeen dadka madowga ah ee Kiristaanka iyo diimaha kale. Dowladihii isdaba joogay ee Suudaan ka dhisnaa waxay si joogto ah u takoorayeen koonfurta, taas oo dhalisay caro iyo dagaal sokeeye muddo ku dhow 20 sano socday. Dagaalkaasi wuxuu sababay dhimasho iyo barakac malaayiin ruux ah. Ugu dambeyntii, 14-kii Juulaay 2011-kii waxaa la gaaray go'aankii taariikhiga ahaa ee Koonfurta Suudaan ay madax bannaani qaadatay, iyadoo noqotay dal gaar ah. Dad badan waxay filayeen in nabaddu timaado, laakiin rajooyinkaasi si degdeg ah ayay u dhammaadeen. Dagaalka cusub ee 2023-kii, markii dalku uu isku soo haray hal Suudaan, waxaa bilaabmay loolan cusub oo gudaha ah. Labada ciidan ugu awoodda badnaa dalka: 1, ciidanka qaranka ee hogaamiyo Cabdilfataax al Burhaan; 2, ciidanka RSF ee uu hogaamiyo Maxamed Hamdaan, ayaa isku beddelay laba quwadood oo isnacay. Dagaalkoodii wuxuu qarxay Abriil 2023, markii mid walba uu doonayay inuu noqdo kan dalka xukuma. Bilowgii waxaa la mooday in uu yahay dagaal maalin ama 2 maalin soconaya, balse maanta waa dagaal gubay magaalooyin waaweyn sida Khartoum, Darfur iyo Omdurman. Dadku ma garanayaan cidda saxda ah, sababtoo ah labadooduba waxay sheeganayaan inay rabaan inay dalka badbaadiyaan. Laakiin natiijadu waa mid keliya: shacabka ayaa burburay. Kuma dhiman askar oo keliya, ee waxaa la gubay magaalooyin dhan, isbitaallo, suuqyo iyo masaajiddo. Maxaa Suudaan gubaya? Marka aad dib u eegto, sababaha dhabta ah waa dhowr. 1, loolanka awoodda iyo xukunka. Mid walba wuxuu rabaa kursiga sare. Dano shisheeye. Dalal badan ayaa doonaya inay gacanta ku dhigaan kheyraadka Suudaan sida saliidda iyo dahabka. 3, kala qaybsanaan qabiil iyo mid diineed, taas oo mar walba lagu ciyaaro marka la rabo in la burburiyo ama la huriyo dagaal. 4, cadaalad la'aan taariikh ah. Dadka intooda badan waxay dareemayaan in aan la maqlin codkooda. Halkaas ayay ka dhalatay maanta Suudaan gubanaysa, dadka barakacay iyo ubadkii gaajo u dhintay. Xalka Suudaan muxuu noqon karaa? Suudaan ma ahan dal aan la badbaadin karin. Waxaa weli jira rajo, balse waxay u baahan tahay dhowr arrin. 1, in labada ciidan ay oggolaadaan xabad joojin dhab ah oo aysan u isticmaalin dadka shacabka ah sidii gaashaan. 2, in shacabka lagu ixtiraamo rabitaankooda, dowlad rayid ah oo cadaalad ku dhisan. 3, in beesha caalamka aysan u imaanin danahooda saliidda iyo dahabka, balse ay taageeraan nabadda dhabta ah. 4, in dalka reer Suudaan ay isu naxaan, isu cafiyaan oo isxasuustaan in ay walaalo yihiin. Waa in la xasuustaa, dagaal weligii guulaysta ma laha, balse nabadda ayaa dhalisa sharaf, horumar iyo nolol wanaagsan. Waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Suudaan maanta waa dhul gubanaya, balse sidoo kale waa dhul rajo ku jira. Waxaa jira dad weli aaminsan in Ilaahay uu awood u leeyahay inuu xaaladooda beddelo haddii ay dadka toobad keenaan, is cafiyaan oo ay cadaalad doortaan. Suudaan waa dhul Muslim ah, dad walaalo ah, balse naftooda is cunay. Ilaahay ha u keeno nabad, midnimo iyo barwaaqo.